Asalaamu calaykum asxaabta channelka ku xidhan, soo dhowaada. Magacaygu waa Cabdirasaaq Daadaa. Maalmihii lasoo dhaafay, baraha bulshada iyo qaar ka mid a warbaahinada caalamka waxaa qabsaday hadalhayn ku saabsan gabar lagu magacaabay Safiya Nuur oo la sheegay in ay si khiyaano ah lacago kumanaan doolar ah uga qaadatay atoorayaal iyo dad kale oo saameyn ku leh dalka Maraykanka. Sida Twitterka laga hadal haayo, gabadhan oo la sheegay in ay haysato dhalasho Kanada balse asal ahaan ay tahay Soomaali ayaa lagu eedeeyey in ay siyaabo kala duwan lacagaha uga dhacday dad caan ah oo ku sugan magaalada Los Angeles ee dalka Maraykanka. Sida ay qoreen warbaahinta uu ka mid yahay wargeyska ka warrama dadka caanka ah ee Vulture, Safiya waxay dadka lacagta ay ka qaadatay u sheegtay waxyaabo ay ka beerlaxuusatay, sida inay hooyadeed dhimatay oo ay doonayso lacago ay aas ugu samayso. Sidoo kale Safiya waxa ay sheeganaysay in ay ur u leedahay fanaan caan ah, balse ay la nooshahay qof kale oo YouTuber ah oo asagana caan ah. Qof walba oo ay la kulanta waxa uu moodayay in ay saaxiib la tahay saaxiib kale ee uu garanayo. Sida bogagga qaar iyo Twitterka lagu qoray, inta badan lacagahaas ayaa sida lagu eedeeyey waxa ay ku qaadatay amaah ahaan, dib dambena uma soo celinin ama kuma aysan ballaabanin dadkii ay ka qaadatay. Balse dhankeeda lagama hayo war ay isku difaacayso oo ku saabsan eedda, lamana caddayn karo inay tahay qof jira. Laakiin waxaa baraha bulshada qaarkood qabsaday sawiro iyo halkudhigyo ku saabsan Safiya. Shakhsiyaadka caanka ah ee la sheegay in gabadhan ay la kulantay laguna eedeeyey in lacago ay ka qaadatay waxaa ka mid ah Jeff Wittek, Denzel Dion, Ricky Thompson iyo dad kale oo isugu jira atoorayaal iyo atariishooyin iyo dadka taageerayaasha badan ku leh baraha bulshada, gaar ahaan YouTube-ka. Weli wax jawaab ah kama aysan soo bixin fanaanka iyo YouTuberka magacyadooda la xusay. Haddaba sidee ayay ku bilaabatay hadalhayntan? Twitterka oo aad loogu faafinayay sheekada ku saabsan gabadhan ayaa loo adeegsanayay halkudhigga ah "Surviving Sofia". Waxay arrintan markii ugu horreysay soo shacbaxday maalintii Khamiista ee isbuucii lasoo dhaafay, markaas oo ay taariikhdu ku beegnayd 18-kii bishii Nofembar ee sannadkan 2021-ka. Isla markii shaaca looga qaaday warka ku saabsan Safiya, waxaa soo baxay dad badan oo ka hadlayay arrinteeda, qaarkoodna ay sheegayeen in ay sidaas oo kale u dhacday. Si rasmi ah looma garan karo isku darka tirada lacagta la sheegay inay dadka ka qaadatay, balse wararka qaar waxa ay sheegayaan in ay gaarayso kumanaan doolar, halka qaar kalena ayba gaarsiiyeen ilaa iyo malaayiin doolar oo ah 11 milyan oo doolar. Marba marka ka dambaysa waxaa soo baxayay dad ku andacoonayay inuu isla qofka laga hadlayo ku sameeyey khiyaano noocan oo kale ah. Barta Clubhouse ayay markii hore ka bilowday barashada dadkii ay la kulantay, balse Twitterka ayay u wareegtay hadalhaynta baaxadda leh. Xaggee ayay ku dambaysaa Safiya? Maalmo kooban kadib markii ay soo baxday hadalhaynta gabadhan loogu yeeray Safiya, waxaa laga waayay bogagga la sheegay inay ku lahayd baraha bulshada. Wargeyska Vulture ayaa soo bandhigay sawiro muujinaya ciwaan Twitter ah oo la sameeyey bishii Julaay ee sannadkan 2021-ka. Hase ahaatee isla ciwaankaas hadda lama heli karo, ma cadda inay iyadu qarisay iyo in ay shirkadda Twitterka ka saartay meesha toona. Ilaa hadda wax war ah kama uusan soo bixin gabadhan, sidoo kale ma jiro wax baaritaan ah oo lasoo tabiyey inay booliska bilaabeen. Waxaase xusid mudan in dhammaan dadka ka hadlayey Safiya Nuur aysan ahayn kuwo eedaynayay, balse dadka qaar ay su'aal gelinayeen saxnimada eedaynta loo jeedinayay Safiya, iyagoo isweydiinaya in gabadhaas ay tahay mid fiican oo waxa laga sheegayo aysan run ahayn iyo in kale.